Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya. Gaari wacyigelinta COVID-19 Kaaraan ka sameynayay oo qaraxda la eegtay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku geeriyooday magaalada Baydhabo. Brofesor Afyare oo dib u dhac ku tilmaamay shirka Afisyooni. ICJ oo soo saartay jadwalka dhegeysiga dacwadda badda dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Iyo sidoo kale dowladda federaalka oo shaacisay qorshe laga lahaa weerarkii shalay lagu qaaday xerada Xalane. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax barqanimadii maantay ka dhacay magaalada Muqdisho. Qarax oo ahaa nuuca miinada ayaa lagu soo waramayaa inuu si gaar ugu dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kaasoo geystay waxyeelo kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in qaraxani lala eegtay gaari nooca raaxada ah oo ay ku xirnaayeen mikrofoonada loogu talagalay in dadka loogu wacyigeliyo COVID-19. Ilo deegaanka ah ayaa inoo sheegay in qaraxani uu ku dhintay wadihii gaariga, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen askar kale oo gaariga la socotay. Goobta uu qarax ka dhacay oo ku dhow garoonka kubadda cagta ee Qoob Dooro ayaa waxaa gaaray ciidmo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Si kastaba, qaraxan miino ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darro oo maalmihii lasoo dhaafay siyaabooyin kala duwan ugu dhacayay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, maantay xildhibaan Injineer Maxamed Maxamuud Bonow oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa u geeriyooday xanuun hayay maalmihii u dambeeyey, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah eheladiisa. Marxuumka ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Wuxuu soo noqday wasiir dowladdii Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka tirsanaa tan iyo 2012-kii. Allah u naxariistay, waxaa geerida ku timid xildhibaan ka tacsiyadeeyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya, guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Injineer Maxamed Maxamuud Boonow ka sokow siyaasadda waxa uu ahaa ganacsade si weyn loogu yaqaano deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhanka kalena, agaasimaha cusub ee macadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage, Brofesor Afyare Cabdi Cilmi, oo u waramay BBC da ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan shirka dowladda iyo dowlad goboleedyada. Brofesor Afyare ayaa shaaca ka qaaday in wax laga xumaada ay tahay in gacan saddexaad ay dhexdhexaadiso madaxda Soomaaliyeed si heshiis loogu gaaro doorashooyinka. Waa dib u dhac weyn in dib loogu laabto wadahadalka laga gaarayo doorashooyinka. Runtii si tartiib tartiib ayay siyaasiyiinta Soomaalida toos dhexdooda u wada hadlayeen, balse maanta waxa ay ka fursan waayeen in la kala dhexgalo oo la kala aamin baxo. In Xalane la tago waa dib u dhac kale, ayuu yidhi agaasimaha cusub ee macadka Heritage. Ugu dambeyn, waxa uu ugu baaqay madaxda Soomaaliyeed in ay ka dhabeeyaan wadahadaladooda, islamarkaana ay xal waare ka gaaraan muranka ka taagan doorashooyinka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay la hadalhayay shirka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee ka dhacaya xerada Xalane. Ugu dambeyn, haddaan eegno, maxkamadda caalamiga adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ ayaa shaacisay jadwalka ku aadan dhegeysiga dacwadda badda Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in dhegeysiga dacwadda uu si toos u bilaaban doono. Qoraalka ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in dhegeysiga dacwadda uu si toos u bilaaban doono 15-ka Maaj, waxaana dooda ku horeyn doona Soomaaliya. Sidoo kale ICJ ayaa shaaca.